Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inkastoo isticmaalka milixda ee ku darsashada cuntooyinku ay tahay mid lama huraana, haddana waxaa dhinac yaalla khatar caafimaad oo laga dhaxlo isticmaalka badan ee milixda. Haddaba, website-ka lagu falanqeeyo arrimaha caafimaadka ee la yidhaahdo Health 24 ayaa lagu soo bandhigay sagaal arrimood oo khatar ku ah caafimaadka bini'aadamka oo la sheegay in laga dhaxlo isticmaalka badan ee milixda, kuwaasoo kala ah: 1, isticmaalka badan ee milixda ayaa dhibaato u geysta isu socodka dhiigga ee jidhka, waxaana la sheegay in xataa ay sababi karto wadna istaagga kusoo boodada. 2, isticmaalka badan ee milixda ayaa la sheegay inuu dhaawac xun u geysta maskaxda, gaar ahaan markay dadku weynaadaan. 3, isticmaalka badan ee milixda ayaa la sheegay inay sababto igfashanka ku dhaca caloosha iyo nooc ka mida gaastariga iyo xataa kansarka ku dhaca caloosha. 4, isticmaalka badan ee milixda ayaa la sheegay inay kelyaha ka dhigto kuwo aan awoodi karin shaqadooda, isla markaana jidhka ka saari karin sunta iyo qashinka kaleba. 5, isticmaalka badan ee milixda ayaa la sheegay inay jidhka ku sababto haraad badan, isla markaana ay lumiso isku dheelitirnaanta miisaanka ee jidhka. 6, isticmaalka badan ee milixda ayaa la sheegay inay shaqada dheefshiidka ka dhigta mid gaabisa, qofkana ku sababi karta dibiro badan iyo calool xanuun joogta. 7, isticmaalka badan ee milixda ayaa la sheegay inay qofka ku sababi karto dhiigkarka kusoo boodada. 8, milixda oo ku badata qofka jidhkiisa ayaa sababi karta dhibaato soo gaadha lafaha iyo kala goysyada jidhka. 9, milixda badan ee gasha jidhka ayaa qofka jidhkiisa ku sababta tamar darro xad dhaafa, maqaarka qofkana ka dhigta mid qallalan. Isla dhinaca kalena, haddii aynu marar badan maqallo iyadoo laga digayo isticmaalka badan ee sonkorta, sidoo kalena haddaynu marar badan maqallo in xataa wadamada qaarkood ay ku fikirayaan wixii ay ku bedelan lahaayeen isticmaalka sonkorta cad, aynu isweydiina: maxay isticmaalka sonkortu dhibaato u leedahay jidhka? Barta lagu falanqeeyay arrimaha caafimaadka ee la yidhaahda Daily Health Post ayaa lagu soo bandhigay sideed arrimood oo khatar ku ah caafimaadka bini'aadamka oo la sheegay in laga dhaxla isticmaalka badan ee sonkorta, kuwaas oo kale ah: 1, sonkorta badan ee la isticmaalo ayaa lagu sheegay inay marka hore maskaxda qofka siisa maadooyin firifircooni iyo nashaad badan geliya maskaxda, laakiin marka dambe dhaawac caafimaad gaadhsiiya maskaxda. 2, daraasado badan ayaa lagu sheegay in dadka aadka u isticmaala sonkortu ay aakhirka la kulmaan warwar iyo walbahaar iyo cidhiidhi maskaxeed oo badan. 3, dadka aadka u isticmaala sonkorta ayaa la sheegay inay ilkahoodu deg deg u yeeshaan suus, isla markaana ilkahoodu ay la kulmaan xanuuno kale. 4, daraasado kale ayaa lagu sheegay in dadka aadka u isticmaala sonkortu ay noqdaan kuwa inta badan la kulma xanuunada ku dhaca kalagoysyada iyo xanuunka roomatiisamka. 5, dadka aadka u isticmaala sonkorta ayaa la sheegay in jidhkoodu, gaar ahaana wejigooda, ay deg deg uga muuqdaan calaamadaha gabowgu, isla markaana maqaarka jidhkooda uu noqdo mid aan caafimaadkiisu wanaagsanayn. 6, dadka aadka u isticmaala sonkorta ayaa la sheegay in aakhirka jidhkooda uu awoodi kari waayo inuu ka shaqaysiiyo ansuliinta, sidaa darteedna ay deg deg u qaadi karaan nooca labaad ee xanuunka sonkorowga. 7, sonkorta badan ee jidhka gasha ayaa lagu sheegay inay qofka ku sababi karta naaxitaan badan, isla markaana qofku uu qaadi kara xanuunka dhiigkarka iyo xanuunka kolestaroolka, halisna qofkaasi uu yahay inay xidhmaan halbowlayaasha dhiigga ee wadnaha waraabiya. 8, dadka aadka u isticmaala sonkorta ayaa la sheegay inay aakhirka la kulmaan xanuunada ku dhaca keliyaha. Ilaahay baana isagu cudurka iyo caafimaadkaba haya. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taama. Mahadsanidin.